Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Bedri, meel kasta aad joogtiin soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Fadlan ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir page-ka, follow dheh. Daawade, haddii uu soo gaaro muuqaalkan, like saar, share garee cajaladan, meel dheer gaarsii, page kasta dhexdhig, group kasta dhexdhig. Soo dhawaada. Waa xilli dambo waxaan usoo galayne, waa arrimo jiro sababtooda usoo gala, waa xilli dambo. Soo dhawaada, muuqaalka like-ta iyo share-ta ha lagu boobo. Waxaan rabaa caawa halkan inaan kala hadlo. Caawa waxaan rabaa halkan inaan saddex qodob uga hadlo. Saddexdaas qodob, qodobka ugu horreeya horta waxaan rabaa Macawisleyda inaan halkan kala hadlo. Macawisleyda dowlad goboleedka Hiiraan State, macawisleyda beelweynta Xawaadle oo ugaarsi oo ku socdo, ugaarsi oo shaarka loo soo bedeshay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State inaan halkan kala hadlo, qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan kala hadlo tolkay Xawaadle weyne, waa qodobka saddexaad. Saddexdaas qodob ayaan rabaa halkan inaan caawa uga hadlo. Waa xilli dambe. Soo dhawaada, muuqaalka isgaarsiiya, like-ta iyo share-ta ha lagu boobo, page-kan ha lasoo follow gareeyo. Idaacaddu waa idaacadda dowlad goboleedka Hiiraan State, idaacaddu waa idaacadda Macawisleyda beelweynta Xawaadle. Page-ka follow-da, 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 follow-da. Soo dhawaada. Waayahay, haddii aan u gudagalo qodobka ugu horeeyo, waa macawisleyda. Macawisleyda, soo dhawaada. Waxaan leeyahay, maadaama oo kooxda khawaariijta iyo cidaha la shaqaysta oo dhan aad furumaha uga adkaateen, kooxdii khawaariijtu shaararkay soo badasheen. Waxaa hadda nigu socdo waxaa waaye nin kastoo haliyeeya oo kaamirada laga arkay, oo furmaha dagaalka lagu arkay, oo goobaha dagaalka lagu arkay, mid la qarxiyo iyo mid caadi loo dilo ayaa mataqaanaa maxaa la dhahaa go'aamo lagu gaaray. Barnaamijkaasna waxaa fulinayo oo qandaraaskaas soo qaatay Macawisleeyey. Haddaa fiirsan laheedeen iyo haddaa iska qaban laheedeen, waa howl nii taallo. Laakiin waxaan ii sheegayaa, nin kasta oo kaamirada lagu arkay, nin kastoo mataqaanaa goobaha dagaalka lagu arkay, nin kastoo mataqaanaa fagaaraha qorigiisa inta soo qaatay soo istaagay ee Xawaadle Maxamed u dhashay ee khawaariijta dagaal la galay, wuxuu ku xukuman yahay dagaal. Marka waxa waaye, furumihii waa laga yimid. Magaalada Beledweyne lagula joogaa, magaalada Buuloburte lagula joogaa, magaalada Jallaqsiya lagula joogaa, magaalada Moqokori iyo Maxaasaa lagula joogaa. Adigu marka waxaa waaye aday kuu taallaa. Marka haddii furunta aad joogto, amnigaagu waa safe, laakiin haddaa Beledweyne, Buuloburte aad joogto iyo Jalalaqsi, amnigaagu safe maahan. Waxaan rabaa marka kooxda qandaraaska nigu soo qaadatay ee shirqoolada qaraxyada iyo mishinada wado, waxa waaye maamulkan argagixisada ee Kir Shabaab la leeyahay. Macawisleeyey, haddaa indhaha ka daawan laheedeen iyo haddaad mataqaana maxaa lahaa iska qaban laheedeen, waxaan nii sheegayaa maamulka argagixisada wuxuu u shaqeeyaa kooxda argagixisada ee mataqaana maxaa lahaa khawaariijta iyo shabaabka ee furamaha kula dagaalamaysiin. Maamulka argagixisada qayb ka mida waaye ee Kir Shabaab. Waxaan rabaa marka Macawisley, hal qof oo Kir Shabaaba intuu Beledweyne iyo Buuloburte iyo Jalalaqsi iyo mataqaana dowlad goboleedka Hiiraan State uu ka joogo, wiil Macawisleeya faka maayo. Mid qarax lagu dilo, mid gurigiis bamba loogu tuuro, mid mataqaana maxaa la dhahaa meeshuu joogo loogu tago lagu dilo. Macawisley marka waxaan leeyahay, ama fiirsada maamulka argagixisada ee Kir Shabaab ragga u shaqeeyo ee qandaraasyada nigu soo qaatay, amba indhaha ka fiirsada, ama tolnimo u xeerxeeriya, ama mataqaanaa maxaa la dhahaa baktigooda iyo meedkooda ku dalwala saqeeyo, waa howl niita. Laakiin waxaad ogaatiin inay maamulka argagixisada kooxda u shaqeeya ee Kir Shabaab qandaraas waxay kusoo qaateen wiil kasta oo macawisleeya. Macawisleeya laga gaarsiiyo, wiil kasta oo macawisleeya oo lagu arkay furmaha dagaalka ee goobaha dagaalka lagu arkay ee tiifiyada kasoo muuqday, waxaa waaye maamulka argagixisada Kir Shabaab kuwa u shaqeeya ee jooga Beledweyne, Buuloburte iyo Jalalaqsi si xeeladeysan ayaa loo mishamaya, loo dilaya. Caawana waxaa u dambeeyey walaalkeen Gaagaale, Allah u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii dhahayay waxaa 15 biri waxaan howdka ugu jiraa.
Madax khawaariij oo $7,000 lagu sheegay ayaan raadinayaa. Ninkii baraha bulshada la soo istaagay caawa magaalada Beledweyne ayaa lagu dhex dilay kastamka dowlad goboleedka Hiiraan State. Waxaan rabaa marka Nuur Dheere iyo Dabageed iyo Karoore iyo ninkii la yidhahdo Sufuro, ninka la yidhahdo Muumin Eelay, ninkii la yidhahdo mataqaanaa Muuse Salaad, ninkii tolnimo u yaqaano oo macawisleeyow, waxaa waaya dadkaas dadka qandaraas kugu soo qaatay. Waa anigu waxba qari maayo macawisley. Marka waxaan leeyahay, ama isku tashta ama ka tashta, idinkay nii tala. Laakiin maamulka argagixisada, kooxda u shaqayso Kir Shabaab, waxay qandaraas ku soo qaateen mid mid in lalii siibo, mid mid in lalii dilo, qaarna qaraxyo lagu dilo, qaarna mataqaanaa kastamada lagu dilo, qaarna guryahooda lagu dilo, qaarna bamba lagu tuuro. Idinkay nii talaa marka macawisleeya, ama ka tashta ama digaal ku qaada ama gobolka dowlad goboleedka Hiiraan State ka saara ama xabadda ku bilaaba ama mataqaanaa mid mid u suga dilka caawa u dambeeyey ee walaalkeen oo ku dhintay, Allah u naxariistay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Gaagaale. Qodobkaas waa macawisleyda. Qodobka labaad, waxaan rabaa halkaa inaan kala hadlo madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, mudane Cali Jayte Cismaan. War Cali Jaytow, raggaad furmaha geysay oo aad dakanaysay oo aad mataqaanaa maxaa la dhahaa xabadda gelisay oo dagaalka aad gelisay, Caliyow, wiilashii waa dhammaadeen. Midna qaraxa lagu dilay, midna bambaa gurigiisa loogu tuuray, midna biyo sumaysana mataqaana maxaa la loo keenay, midna kastamaradii kastankii dowlad goboleedka Hiiraan State oo adigu aa madaxweynaha ka ahayd ayaa mataqaana inta loogu yimid lagu dilayaa. Cali Jaytow, annaga waxba nooga sheekeynin Dhuusamareeb iyo mataqaana maxaa la Xasan Munaafiq iyo Xasan Sheikh iyo Xasan Dhiiqe iyo Mahadkawaanla ha nooga sheekeynin, adeer. Ama mataqaana maa la calankii Kir Shabaab meesha mataqaana maxaa la dhahaa soo sur, haddii kale naga qaba nimankan tol iyo qaraabo ma lehe, oo Dabageed xabadda ku bilaab oo macawisleeda fasax. Cali Jaytow, haddii kale waxaan kuu naqaanaa adigu naftirkaaga inay lug kuu laaban tahay. Annagu aqbali ma karno maalin kasta in Beledweyne qof lagu dilo, maalin kasta mataqaana inaad Sufurow iyo Dabageed iyo Nuurdheere iyo Karoore iyo Muuse Salaad iyo Muumin Eela iyo inaad nagu fiirsato. Cali Jaytow, kaa aqbali mayne. Waxba howlgal iyo mataqaana Xasan Dhiiqe iyo Mahadkawaanle iyo Dhuusamareeb ha nagu mashquulinne. Dee magaalada Beledweyne oo magaalo madaxdii eeba tahayba dowlad goboleedka Hiiraan State, adeer, wax ka qaba Cali Jaytow. Haddii kale ruwaayadda iyo qiyaaliga iyo boorasku qariska aa wado, adeer, nagala tag. Raggaad dagaalka gelisay oo adiga aad dakanaysay oo furmaha aad gelisay waa kuwa maalinka habeen kasta mid la dilaya. Cali Jaytow, waa maxay waxaad xirxiirinayso? War Dabageed tol ma ahan, waa Cali Dheerow la mid yahay iyo Mahadkarataayou la mid yahay, oo mataqaanaa Sufurow waa la mid, oo Muumin Eelaay waa la mid, oo Karoore waa la mid, oo Nuurdheero waa la mid, oo Muuse Salaad waa la mid. Maamulka argagixisada waxa u shaqeeya oo dhan gebigoodba waxay qandaraas kusoo qaateen mise mataqaanaa sida halyeeyada Xawaadle iyo macawisleyada Xawaadle mataqaana loo mashimi lahay. Cali Jaytow, marka war dadkan dadka ka qabaniyaho, haddii kale isdhib waa lagaa badiye, waa layga badiyey dheh. Waxba annaga nagu dul meereysan, Ceelbur baa la aadayaa iyo dagaal baa la gelayaa iyo sheekaan lagu joogo, waxaa nagu dul mareysanne. Cali Jaytow, ama isdhiib waa lagaa badiyey ama waxaan iska qabo. Dadkan tol ma ahan, adeer, tol ma ahan Dabageed, oo Nuurdheere tol ma ahan, oo nin cadow u adeegayo tol ma ahan, qaraabana ma ahan, xigtana ma ahan. Cali Jaytow, marka waxaan ku leeyahay, adeer, ama waa layga badiye dheh. Dadkan hortaana way noolaayeen, gadaashaana way noolaanayaan. Adigu uma haysid waxbo, Cali Jaytow. Intaan ka badan, adeer, kaama aamusi karno. Hiiraan State baa nagu waasho oo nagu wareerisay. Haddana dee magaaladii Beledweyne ayay joogaan argagixisadii oo Sufurow iyo mataqana waxaa la dhahaa Nuur Dheere iyo mataqaana Dabageed iyo Karoore iyo ninkii la Muuse Salaad iyo Muumin Eelaay oo maamulka argagixisada u shaqeeyo ayaa wiilashii Xawaadle iska yaryareysanaya oo adigu aad dakanaysay oo dagaalka aad gelisay. Cali Jaytow, Caliyo, marka waxaan ku leenahay siduu dhaqsiyaha badan, adeer, falcelin iyo jawaab aan kaaga baahannahay. Haddii kale qiyaaliga iyo ruwaayadda aad hayso nagala tag niyo. Cali Jaytow, nagala tag, anigu dul meereysan Dhuusamareeb iyo Ceelbuur iyo waxaan loo joogin. Qodobkaasna haddaan Cali Jayte meesha uga baxo, qodobka saddexaad waxaan rabaa Xawaadlaweyne tolka inaan u sheego: Xawaadlow, dhagaha fura ama qalbiga fura ama dhagaha xirta ama qalbiga xirta. Waa hol nii taal. Tacsi iyo qarax iyo bum iyo baaruud iyo wiil la dila ka bixi maysaan.
Inta aad Sufrow iyo Dabageed iyo Nuurdheere iyo Karoore iyo Mumne Eelay iyo Muuse Salaad aad Xawaadle u taqaaniin oo aad u taqaaniin tol iyo qaraabo, inta qof maamulka argagixisada oo u shaqeeyo oo ka joogo dowlad goboleedka Hiiraan State, halyeygiinna waa la dilayaa, dhulkiinna waa la baabi'inayaa, wiilashiinna mid mid qarax, kuwa qarax lagu dilo oo toban toban loo aaso, labaatan labaatan iyo mid mid mataqaana maxaa la dhahaa, mid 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 loo dilo ayaa laga dhigayaa. Xawaadlo marka ama imaqla ama ha imaqlina, sheekadan Beledweyne ka socoto waa sheekadii ka socotay Laascaano, sheekadii Laascaano ka socoto waa Dhulbahaante. Odayaashoodii, dhaqankoodii iyo halyeeyadoodii iyo ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii afkaa inta loo soo duubtayaa nag laga dhigay. Waxaana ka dhigay kooxdan SNM. Kooxda SNM ee Isaaq ee Somaliland sheegato ayaa saas u gashay, gacan bere iskaga qabteen. Waa kuwaas maanta amniga haysto. Aniga waxaan rabaa marka intuu Xawaadle Muumin Eelay iyo Dabageed iyo Karoore iyo Muuse Salaad iyo mataqaana Muumin Eelay iyo Nuur Dheere oo leeyahay tol iyo qaraabo waay, oo ayagana maamulka argagixisada ay u shaqeeyaan iyo cadowga iyo jaajuuska iyo hiraabka ay u shaqeeyaan, idinkuna dil iyo qarax iyo mishino ka bixi maysiin Xawaadlo. Aniga waxaan dhihi lahay, Xawaadle isma dilo waa been. Xawaadle isma dilo iyo isma dilo iyo xabad iskuma rido waxaa weeye tacsiyada aad ku jiraysiin. Xawaadle waa inuu xabadda isku ridaa, waa in caawa bilaabataa oo mid kastoo argagixisada, maamulka argagixisada u shaqeeyo ee mataqaanaa wiilasha dhameeyey ee qaraxyada nagu soo hogaaminayo ee gumaysiga iyo magac xumada iyo sharaf xumada Xawaadle u soo hoynayo, waa in caawa xabadda lagu bilaabaa. Wixii ku dhimanaya ha ku dhintaan, inta soo harto oo Xawaadle Maxamede sharaf iyo karaamaha ku noolaato. Ma diideen? Idinkuna Nuurdheere tol hanii ahaado, cadowguna hanigu soo hogaamiye. Idinkuna qaraabo Sufurow hanii ahaado, cadowguna hanigu soo hogaamiye. Idinku Karoore u aaminsanaada wiil Xawaadlaa waay, cadowguna hanigu soo hogaamiye. Idinku Muuse Salaad u aaminsanaada inuu yahay wiil Xawaadlaa, cadowguna hanigu soo hogaamiye. Haddii kale soo maahan, raggaas waa in caawa lagu bilaabaa xabadda. Hadday Macawisley saan ay ku jirayaan, habeen kasta waa laga dilayaa, ama koox koox iyo hal hal iyo waa loo dilayaa. Qaar qarax lagu dhammeeyo, qaar mataqaanaa gurigooda loogu tago, qaar xabad xabad loo dilo, qaar la mashimo, ma fahanti, qaar bastoodada loo soo diro. Inta ay joogaanba dowlad goboleedka Hiiraan State, hal qof oo maamulka argagixisada u shaqeeyo haddii tacsiye laga baxo, sankaan biragashanayaan sanka. Xawaadle Maxamedow, sankaan biragashanayaan sanka. Maxaa igu qasbay inaa xilligaan mataqaanaa maxaa la dhahaa aan soo galo? Waa la yaabana. War Laascaana wixii ka socdaa magaalada Beledweyne ka socda waa sheeke iska cad. Cabdi Colow iyo taliyo Duurdege, Cabdi Colow iyo taliyo Duurdege dadkii dilay aa weli dilka wado. Xawaadle marka wuxuu leeyahay Xawaadle isma dilo. Xawaad war waa la isdilayaa. Haddaa Xawaadle isdili weysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana tacsiyada ka bixin oo horgallada Xawaadle haddaana meedkooda mataqaana maxaa la dhahaa lasoo dhigin magaalada Beledweyne bartinkeeda, haddaan lasoo dhigin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan tacsiye ka bixin. Aniga war la qarqariyo ma aqaan, war la qarqariy iyo nin gambada miihi aniga. Cidna kama xishoodna, cidna kama cabsado, ma faatxa. Hadduu Xawaadle ou saaka xabad isku bilaabi waayo, oo caawa xabad isku bilaabi waayo, oo maamulka argagixisada kooxda u shaqeysa xabad futada laga geli waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laga bixin tacsiyo iyo dhimasho iyo qarax iyo habeen kasto mataqaana maxaa la wiil in la soo aaso.